Haddaba ha moogaanin barnaamijka dastuurka oo aad ka daawan karto telefishinada Somali Channel iyo Universal. Telefishinka Somali Channel toddobaadkiiba waxaad ka daawan kartaa habeenka Jimcaha ah 8:30 fiidnimo.
Nin lagu seexdo seexan ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno, waa barnaamij kale oo aanu kaga hadlayno doorka haweenka Soomaaliyeed, dhibaatooyinka lagu hayo iyo waxyaabaha ay tahay in ay ka sugaan dowladda soo socota iyo dastuurka cusub intaba. Barnaamijka maantay ayaa waxaa marti noogu ah laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha hormuudka u ah gabdhaha Soomaaliyeed. Doctoresa Maryan Qaasim Axmed ayaa halkan gacantayda fadhida. Maryan waxa ay ahayd, haddii aan iskiin baro, wasiirkii hore ee wasaaradda qoyska, horumarinta dumarka iyo arrimaha qoyska ee dowladdii Tayo. Haddana waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Tayo. Waxa ay ka soo shaqaysay Soomaaliya xilligii oo ay ahayd dhakhtarad. Intii ka dambeysana waxay ku jirtay wacyigelinta gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaa iyana la fadhida Madiine Caamir Maxamed oo aan filayo inay tahay shakhsi caan ah Soomaaliyeed, qof walbana uu inta badan dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan, ahayd gabdhihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee kasoo qayb qaatay maamulkii dalkeena. Waxa ay markii ugu dambeysay ahayd qayb madaxna ay ka ahayd diyaaraddii ama kambanigii la oran jiray Somali Airline. Madiine Caamir tan iyo intii burburku dhacayna waxay actiif ka ahayd oo ay qaybo kala duwan ka soo qaadatay siyaasadda Soomaaliya iyo hadba heerka ay soo maraysay. Haddase waxa weeye safiirka wareega ee dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb qaadanaya gabdho iyo wiilal iyagu ka socda bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo maanta aan rabnay inaan noo bayaamiyaan dumarka Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan baa haysta, xuquuqo badan baa ka maqan, bal inta waaye aragnimadooda sida wax lagu qaban karo ama lagu bedeli karo. Aan ku hormaro Doctoresa Maryan Qaasim Axmed. Doctoresa, sida aan la soconno, waxa aad kusoo dhawo horta barnaamijka.
Mahadsanid.
Waxa aad ka mid ahayd dowladdii Tayo oo 6dii bilood oo wax bilowdeen Soomaaliya in ay dowlad horey u dhaqaaqda ay bilowdeen baad waxaad ka ahayd, saan horey u sheegayba, wasiiradda horumarinta dumarka iyo arrimaha qoyska. Waxaan rabnaa wax inaad nooga taataabato marka aad meesha imaanaysay oo xaqiiqada runta ah oo meeshaas ka jirtay iyo dhibabka ka jiray iyo waxyaabihii aad isku dayday, bal inaad ka bedesho, inaad waxoogaa noona soo koobto, noogana aad noo faahfaahiso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore inta ila fadhida stuudioga iyo dadweynaha hawada naga fiirsanaya, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda muslimka meel kastoo joogta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Haddaan wax yar ka sheego, aniga muddadii aan ka shaqeeyey Soomaaliya, 6dii bilood oo aan ahaa wasiiradda haweenka, markaan tagayay, yani waxay ahayd marxaladihii Soomaaliya waxaa la dhihi karaa mararkay ugu adkeyd bay ahayd. Dadka aad ayay u dhibaataysnaayeen, amni ma jirin, dowladoo dhan Villa Soomaaliya ayay ku koobnayd, dhibaato badanaa ka taagnayd Soomaaliya, abaaro, dagaal. Markii qoys haddana la yiri oo aniga aan ahaa wasiirka arrimaha qoyska, waad qiyaasi kartaa qoyska Soomaaliyeed waxaa ku dhacay burbur. Hooyada Soomaaliyeed dhibaatadii 20-ka sano dagaalada soo socdeen ayadaa dhabarka u ridatay. Waxay noqotay qofkii laga rabay mas-uuliyaddii qoyska ayadaa xambaartay. Caruurtii hadday ahaan lahayd in la tarbiyeeyo, hadday ahaan lahayd in la quudiyo, hadday ahaan lahayd in wax la baro, wax walba dakhligii qoyska ayadaa looga fadhiyaa. Ila dhaqaale wadankii ma jiro. Aniga waxaan la kulmay Xamar intaan waan socon jiray, waxaad arkaysaa haweeney shaah iibinaysa, shaahaas yay rabtaa inay income ama dakhli ay qoyskeeda ay wax ugu qabato inay kasoo saarto. Kuwa nooc walba ah waxaad arkaysaa indhaxumo fara badan. Waxyaabihii caloolxumada weyn igu reebay waxaa ka mid ah, qof kastoo hooyo ah wuu dareemi karaa, hooyada sideedaba dhibka ugu weyn uma aragta ka iyada lafaheeda ku dhaca. Haddii la dilo, la xoogo, jirdil, wax kasta lagu sameeyo, waxaa uga xanuun badan ka caruurteeda ku dhaca.
Markay arkayso hooyadii ubadkii ay dhashay oo ahaa mustaqbalkii ummadda oonan waxbarasho haysanin, daryeel caafimaad haysanin, wax ay haystaan jirin, qaarkood maleeshiyaadkii dagaalamay ku biiraya, yacni dhibaato awgeed iyagoon waxba haysanin. Hooyada macnaha marka ay ku sharaxdo dhibaatada ay ku nooshahay, qofkii hooyo ah oo uma baahna sharaxaad. Waan dareemi karnaa hooyo walba markaad aragta ubadkaagii dhibaatada ay ku sugan yihiin. Aniga marka shaqada yacni aad ayay u weyneed, waa ballaarneed shaqada Soomaaliya in laga qabto loo baahnaa. Waxyaabaha aan haysanay ama resourceskana aad ayuu u yaraa, laakiin haddii waxaas yar si mas-uulnimo ah, xilkasnimo ah, alla kacabsi ay ku jirto haddii loo maamulo, waxay ahayd wax waddanka wax loogu qaban karo. Prime ministerka wuxuu naga codsaday 100-ka maalmood ugu horeeya wasiir walba iyo wasaarad walba waxay qabanayaan inay soo gudbiyaan. Markaan arkay wasaaradda dhibaatada wax aaday u baahsanta waxyaabaha la qabanayo, marka waxyaabahii aan rabay inaan qabto aan ku darsado priority waxaa kamid ahaa caruurta jidadka jiifa, caruurta dayacan, caruurta agoonta, caruurta barakacyaalka, inaan caruurtaas waqtigaasna ma jirin hal iskool oo dowladda waxbarasho ah, way jireen waxyaabo private. Caruurtaas intaan ururiyo in la quudiyo, isla markaasna waxbarasho, wax uun waxbarasho ayay noqonin, xataa waxbarashadii rasmiga ahayd, xataa informal iska ahaato in la siiyo. Marka waxaan soo qoray proposal, waxaan u keenay prime ministerka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markaas prime ministerka ahaa, ayaan usoo gudbiyey proposalka, leanno waxaa jiray machad yar oo loogu magac daray marxuumadii Qamar, laakiin wuxuu ahaa qol jiingad ah, ilmo tiradooda yartahay. Marka waxaan ku fakeray machad weyn inaan ka dhigo, dhismo weyn la dhiso, caruur badanna la keeno, Qamarna loogu magac daro, annagana aan caruurtii wax u qabano. Marka prime ministerka wuu ansixiyey waxyaabaha yani dowladdeena ku fiicnayd. Waxaa kamid ah waxyaabaha fiican markaad keentid. Isla markii prime ministerka miisaaniyaddii wuu ansixiyey. Caruurtii hadda qofkii Xamar joogo ama Xamar tegay, wasaaradda haweenka, Raadi Muqdisho, meel iskoolka Jamaal Cabdinaasir ahaan jirta waa meesha aan ka dhisay. Waxaan ka dhisay dhismo weyn. Waxaan ugu talagalay, ma u malaynaynin 6 bilood inaan sii joogay. Aniga waxaan rabay caruur ilaa 5000 gaaraysa inaan ururiyo. Marka caruurtii markaas 400 caruuraan qabtay. Waxaan u bilownay inaan siino cunto meesha ay ku cunteeyaan, subaxii markay soo galaan in cunto la siiyo, bareegana in quraac la siiyo. Macalimiinaan qoray, isla markii aan shaqaaleeyey macalimiintaas, at least xataa wax informal education inay siiyaan inta laga heli doono iskoolaad wasaaradda waxbarashada. Caruurtii iyo waalidkooda aada u farxay, xataa waalidkooda markii dambe wasaaradda ay la soo xiriiri jireen, wasaaraddan wax ka siin jirnay. Marka waxaan la hadlay prime ministerka, waxaan qorsheynay iskoolkii Fortashiq in la daayactiro. Waxaa wasiir ahaa markaas arrimaha gudaha, Ilaaha u naxariista, Cabdishakuur oo amniga u qaabilsanaa iskoolkaas. Anigii Cabdishakuur iyo prime ministerka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka wada fariisanay, ilaa 5000 ii qoondeysneed. Prime ministerkana wuxuu ii ogolaaday miisaaniyadaas inuu ansixinayo. Marka liano generationka yaryar ee dhalinyarada markaad wax u qabato, markaasaad ummad wax u qaban kartaa. Baahida way badneed, way ballaarneyd, wax walbana anuu isla markaas ma qaban karin. Hooyada markaan ubadkeedii aad daryeeshid, waxay noqonaysaa mabsuud. Waxaa kaloo jira barnaamij aan rabay gabdhaha aan u helin fursad waxbarasho jaamacadeed, barnaamij aan ugu talagalay gabdhaha sidii ama aqoon dirsad ha noqoto inay wasaaradda sponsor garayso waxbarashadooda, laakiin waqtiga nooguma simin. Waxaan kaloo wasaaradda ka sameeyey, qofkii maanta hawada iga dhagaysanaayo oo kamid ahaa dadkii, waxaan jeclaan lahaa hadday la soo xiriiri karaan barnaamijkan ay la soo xiriiraan indhoolayaasha iyo dadka dhiban, wax sida benefit systemka oo ka jira welfareka dowladahaas ceerta bixiyo kale ma nihin, laakiin waxaan sameeyey indhoolayaal iyo faamilyaal tacbaan ah, bishii waxaa wax laga siin jiray miisaaniyadda wasaaradda. Laakiin de wixiiba sidaad sheegtay 6 bilood bay ahayd, 6dii bilood dee macnaha wixii tabartayda ah. Marka taas darteed waxaan ku celcelinaya oo aan aaminsanahay, inkastoo waxa meesha yaalla ay yar yihiin, haddii si fiican loo qorsheeyo, alla kacabsi iyo daacadnimo lagu maamulo, wax badan in la qaban karo.
Waa usoo noqonaynaa bal sida lagu baritaari kara arrintaas. Madiine Caamir Maxamed oo sidaan idiin soo sheegayba ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyay Soomaaliyeed oo maamulka kasoo qayb galay. Madiine Caamir, waxaan ogahay ilaa dhowr iyo labaatankii sano oo dhibku ka jiray inaad gudaha Soomaaliya aad uga shaqaynayso, dadkii ku dhex jiray arrimaheedana la socda ahayd. Waxaana la socotaa dhib ka badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ama lagu hayay ama weli lagu hayo ama gaaray. Maxaa adiga ay kula tahay, sideebayse kula tahay in dhibkaas badan oo Domestic violentiga waxa ay yiraahdaan oo gabdhaha guurka lagu guryaha ama la dilo ama lagu xumeeyo, ama maxaa aad kala socotaa? Sideese kula muuqataa in arrimahaas Soomaalidu ay wax uga bedeli karto loogana tanaasulo wixii hore dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Martida sharafta leh, kuwa hawada nagala xiriira iyo kuwa nala joogaba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa ku mahadsantihiin maanta sharafay ii tahay inaan kasoo qayb qaato wareysigan oo aan muddo badanna kala soconay wareysiga aada la yeelanaysaan haweenka Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantihiin haddaad tihiin bahda telefishinkan. Arrimuhu waa badan yihiin. Aniga sidii aad sheegtay, gabdhihii hore oo maamulkii dowladdii hore ku jirtay ka mid ahaa ayaan ahay oo u firfircoonaa. Kadib markii lasoo qaxay waxaan imid Kenya anoo Yurub tegi kara. Waxaan u imid Kenya waxay ahayd waxaan rabay inaan wadanka bal meesha u dhow sidii aad uga kulaali laheedood, wax ula socon laheedood, waxyaalaha maaragtay dhibaatada ka jirto, wixii wax laga qaban karo aan maaragtay ka qayb qaato. Waa run, haweenka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, dhibay weligood ku jireen. Nasiib daro raggeennii weli may garan waxa aan ka mudanna. Hase ahaatee ma anagu teena maanta aan ka hadlayna challenge maaha, ma ahan feminism maaha. Yacni waxaan rabnaa un raggeena inaan ku baraarujino xaquuqda Ilaahayna siiyey waa nagu filantaha, oo diintana siiyey waa nagu filantahay, aaday nagu filantahay, oo hadda midaan saluugayna maaha. Laakiin waxaan is leenahay maamulka haddayna haween aysan ka qayb gelin inuu dhutinayo wax ka dhiman yihiin. Marka waxaan rabi lahayn space yar bal haweenka in la siiyo. Maanta waxay la tahay inaan shaki ku jirin waxqabadka haweenka. Haweenka la-aantood haddaynan ah ayna jiritaankooda caruurta iyo familka ayna waqtigan dhibaatada badan leh aysan ayagu dhabarka u dhiganin, waxay la tahay Soomaaliya maanta waa la waayi lahaa. Ilaahay mahadii iskuma faanineen, waa wax jira, wadci waa jira oo yacni la taaban karo. 50% aan nahay, waa la simanahay ragga iyo maaha taladeennu awood marorsi ma aha taladeennu. Waxa waaye horta waddankan waxaa la yidhi dalkii hooyaa la yidhi. Maxaa dalka hooyo loo yidhi? Waaye dalkii hooyo ayaa la yidhaahaa. Waxaa dalka hooyo loo yidhi yacni hooyadu inay uga dareen badan tahay, ay uga karti badan tahay, ay uga garasho badan tahay. Maaha raggaanu ka aqli badannaha maaha. Waxaa jira rag iyo dumar waa kala duwannahay, qofba siyaa dareenka loo geliyey. Dareen ragga uusan dareemi karin oo annagu aan dareemi karnaa jira oo aasaasiya. Maamada cunuga tarbiyada iyo wax walba, wadaninimada, maxaa la dhahaa, asluubta, diinta maamada kusoo tarbiyeysa. Waxaan ognahay maamo kasta maamada ay ka fiican tahay caruurtooda ka fiican yihiin. Caruurtaas bulshaday berri imanayaan ee wax ka noqonayaan. Aas-aaskii hooyadu waay, dalkii hooyo waay. Dalku aabbo male, hooyuu leeyahay. Marka horta saas in loo garto oo hooyada ay muhiim tahay oo tarbiyadii oo dadka hadda madaxda noo ah, habartii hooyadii soo tarbiyeysay, midba hooyadii hooyadii ka fiicneed midkay soo tarbiyeysay waa ka tayo fiican yahay, waana ka fiican yahay. Marka horta saas in loo dareemaan rabnaa. Midda kale waxa waaye haweenka, aniga waagii oo xukuumaddiisii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, sidaad u sheegtay qaybaan ka ahaa. Hadduu corruption jiro, ya waxaan isleeyahay anigu meeshaan madaxda ka ahaan jiray, agaasimaha ka ahaa meesha tikidhada iyo airportka ahayd, qasnajiga meel kastoo qasnajiya, anigu waxaan kula talin jiray Somali Airlines, maxarinta guud ba ahaatee, in qasnada gabar loo dhiibo. Yani waxaa isleeyahay hadday xataa wax cantuugays waa ka cantuuga yartaan isleeyahay haddayba jirto. Markii hore maba jiri jirin, laakiin mararkan dambe runta marka la sheego wax waa jireen, laakiin kolley waa ka cantuuga yartaa. Marka horta gabdhahu maamulka ragga waa kaga wanaagsan yihiin. Ilaahay mahadii hadda waxaa la leeyahay 30% ayaa loo qoondiyey gabdhaha. Waxaan jeclaan lahayn Inta dareenkooda iyo dareenkeennaba fahmaan iyo waxa aan ku meesha kaalinta aan ka geli karno fiiriyaan raggeena, in 130-ka la sheegay ay horta meel iska dhigaan oon gorgortan la gelinin. Tan kale, keliya baarlamaanka maaha 30%-ka, 30%-ka iyo ka badanba maamulka, maxaa la dhahaa, maamulka dowladda. Haddii aan taas usoo laabto, weliba waxaan ku dari lahaa, haddii dalka la rabo horumarintiisa, maamulka haweenka ha loo badiyo. Domestic violenceka markaan usoo noqono, waa wax jira, jiri jira, jirini doona, laakiin waxaan jecelnaha, rajaynaynaa in wax laga qabto. Sida wax looga qabanayana waa sahlan tahay. Yacni dastuurkan hadda xataa la dhigayo oo qabyada ah oo socda, anu waxaan dhihi lahaa xuquuqda waa badan tahay haweenka. Middan waa sheegnay oo yacni maamulka waa sheegnay. Tan violenceka, gabdhaha yaryaroo lagu xadgudbaayo, gabdhaha yaryaroo iskuulka loo diidayo, wiilasha walaalahoodna wax la baraayo, gabarna aan wax la baraynin, in laga mamnuuco oo qasab waxbarashada qasabka ah horta hore ay dowladdu hirgeliso. Markay waxbarashada qasabka ay hirgeliso, waa inay tiraahdo rag iyo gabar waa wiil iyo gabar waa loo siman yahay. Ee ciddii laba gabdhoodna guriga ku reebata, laba wiilna soo dirsata, ciqaab laga qaado, lagu qaado sharciga. Midda kale oo ah ninka abuse garaynaya oo dilaya ama jir dilaya, ama marmarka qaarkood jirka iyadoon lagaa dilay maskaxda xataa ay kaa qabsanayaan, ay maaragtay abuse kugu sameynayaan, taasna in qiil loo helo. Waxaa jirta abuseka kale, waxa waaye ninka iyo gabadha waa isfurayaan. Markay isfuraan, caruurta wuu ka tegaya. Wuxuu leeyahay halkaas ku daadi caruurta haddaad rabto, waaba kii ugu fiican. Wuxuu leeyahay halkaas ku daadi, anaa qaadanaya ilmihii, hooyo aan hooyadoodana loo geynaa, silac iyo dhibaato ay kusoo korayaan. Waxaan rabi lahayn qodobada in lagu daro, yacni xanaanada caruurta, daryeelka caruurta, odaga in qasab looga dhigo. Hadduu shaqaynayo oo nin shaqaynayo ama ganacsato uu yahay, waa in upkeepingka ilmaha caruurta, maaragtay, masaariiftooda iyo gabadha xataa uu furay baayo, gabadha nin ma guursanayso ilaa caruurtooda ay ka weynaadaan. Marka in qasab looga dhigo, diintuna ma diideyso, taasaan u malaynayo, kama soo horjeedo. Horta in qasab looga dhigo nimanka inta caruurta dariiqa ku daadinaya. Waa aragteen wadamadan aan joogno, nimanka inta naagaa ka dhalaanay ka tagaan, maxay noqdaan? Waa saaqidayn, jokoraay noqonayan, tuugay noqonayan, balaayay noqonayan. Marka si looga badbaado arrintaas, waxaan jeclaan lahaa horta qodobada in lagu daro violencekaas.
Markaan waxaan u furaynaa gabdhaha wariyaasha iyo wiilasha wariyaasha bal inay su-aalo weydiiyaan. Su-aasha ugu horeysa.
Waqtiga 6da bil ee aad sheegtay inaad waxyaabo badan ka qabatay caruurahaas derbiyada jiifa iyo arrintan kale ee gabdhaha ama guurka qasabka ah ama gabdhaha guurka ku dhibaatoonaya ama dhibaatooyin kale loo diidayo, cadaalad darrada xagga waxbarashada lafteeda, wax uun ma ka soo qaado? Xataa 6dii bil markaad ka tagtay, xataa raadraac wasaaradaadii ma uga tagtay si xataa dadkii kaa dambeeyey meel ay wax kasii qabtaan ay oga helaan? Arrimahaas wax ma ka qabata adigu? Taasaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxa Soomaaliya dhibaatada haysata waxaa kamid ah, Soomaaliya waa wadan muslina, haddana aan ku dhaqmin diinta Islaamka, magacana muslina ka nahay. Waayo haddii diinta Islaamka lagu dhaqmi lahaa, wax domestic violence la dhaho maba dhici lahayn, gabar guur lagu qasba ma dhici lahayn, nin caruurtiisa biili waayo ma dhici lahayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta axaadiis ka soo aroortay oo in dumarka la karaameeya, in dumarka loo roonaado, in dumarka aan lagu xadgudbin, waa ciidanoo faraha la geliyay. Soomaaliya lagama dabaqo. In aabbaha ilmihiisa uu macnaha masaruufka iyo wixii in isaga laga rabo, dhaqaalahoodii in laga rabo, diinta waa ku caddahay. Ma jirta meel diinta ay dhahayso hooyada ilmaha dhasha iyada haddana biilkoodii iyo waxeedii ha raadisa. Diinta Islaamka waxaa ku cad oo mararka qaarkood qalad loo fasiraa gabdhahan guurka lagu qasbaayo. Diinta Islaamka ma ogola gabar inayna rabin in lagu qasbo, ma ogola. Bal haddii aabaheed uu ku qasbiyo, gabar baa jirtay aabaheed nin ku meheriyey, markay nabigu u timid alayhi salatu wasalam, yiri adiga ma rabtaa? Maya. Dan hadday iyada rabin laguma qasbi kara. Marka wixii oo dhan waa lagu tuntay. Aniga wax dhaqan iyo waxay yihiin ma garanayo waxaan Soomaaliya ka socdo, laakiin diin ma aha. Dadkana waxaa looga dhigaa waxaan inay diinta way karaamaysay.
Gabadha markay dhalatay karaamaysay, intay barbaaraysay karaamaysay, markay guursanaysay karaamaysay, markay hooyo tahay karaamaysay. Marka waxaan horta diin ma aha oo gabdhahan la xaqirayo, gabdhahan la dilaayo, gabdhahan guurka lagu qasbaayo, taas horta diin ma aha. Muddadii aniga aan jooga haddaan u laabto, horta Soomaalida waxay dhahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaanaa loo qaadaa. Soomaaliya dhib badan yaa yaallay, waa ka hadalnay gabdhahan oo domestic violencega iyo waxaan sidii looga hortegi lahaa. Waxaan samaynay wacyigelinno, seminaaraan qabanay. Seminaarada waxaa ka mid ahaa midkan domestic violencega, waxaa ka mid ahaa xataa FGM-ka oo asaga xataa abuse ah, gudniinka. Waxaa seminaaradaas waa qabanay, awareness aan sameynaynay, laakiin waxaad dareemi kartaa xataa qorshaha waxaa iigu jiray oo aanan samayn oo ii suurtoobi waayey oo aan lahaa qorshahayga, laakiin ku jirta plankayga xarun inaan sameeyo oo dumarka dhibaatada kusoo dhacay sida shelter camal ah, meel ay imaadaan, counseling lagu siiyo, dhibaatadooda lagu xaliyo, lagu dhagaysto, xataa markaas ay gurigeeda kasoo tagtay ay joogi karto. Yaan rabay xataa inaan sameeyo xarun noocaas ah, laakiin de muddadiyaa yarayd. Waxyaabahan aad yani aan ka xumaaday waxaa ka mid annagoo ummad muslina oo gabar in saas korkeeda la dhaha diinta ay xarimtay oo hala karaameeya ay tiri. Yacni convention oo United Nationska ka mid ah xuquuqda, waxaan ka qayb galay Geneva human rightskii, waxaan ka qayb galay Soomaaliya markay ahayd dowladda oo dowladaha waa la assess gareeyaa. Marka waxaan u malaynaa hadda ma aqaan in la ratify gareeyay, laakiin convention aa jira oo Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, CEDAW. CEDAWgaas diinteena islaamkaaba nafartay. Hadda annaga CEDAW inay UN noo sheegto aan soo qaadano, kadib aan ratify gareyno, kadib aan ku dhaqanno, yacni waxaa owla ah inaan fahmnaba waxaan diinteennaba ii sheegtay gabar in la karaameeyo, inaan la dilin, inaan lagu xadgudbin, inaan ayadan inayn rabin lagu dari karin. Waxaas diinteenna noo sheegtay, laakiin hadda waxay noqotay wix kasta oo diinteena noo sheegtay dad kale intay qaateen kor inna looga keeno oo aan qaadano. Marka ummad Soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ha loo noqdo, wixii laga helo oo dumarka sidaas u dhaqaa taas ha lagu dhaqo.
Waxaa la yidhaahdaa horta Soomaaliya ma uu boos liidato inayna uga jirin arrimahan dumarka ka qaybgalkooda siyaasadii marka loo fiiriyo Africa ama caalamka kale oo dhan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa oo diinta islaamkana kolley doctoresa Marena joogto, gabadhii markay siyaasadda ka qayb gasho ama ay arrimo gurigii ka baxsan ay maanta dhan ku mashquulsan tahay, haddii laydin siiyo boqolkaas iyo soddon, 30%-ka hadda laidin ogol yahay, gabadhiina ay gurigii iyo reerkii iyo caruurtii iyo waxyaabihii Ilaahay ugu talagalay markii ugu horreysay ay dayacdo, hadda waxaad tirahdee Aaminoy, Ilaahay intuu noogu talagalay ayaa nagu filane, maxaad kow mas-uuliyaddii gurigana ay gabadhii dayacday aynana isku keeni karin, maxay soo kordhisay in gabadhii siyaasad laga qayb geliyo marka?
Midda aad su-aasha aad tiri, haweenka hadday sidaan u gartay waay, haddaan gartay, haddii kalena hadaa ii sheegi doona, haweenka hadday siyaasadda ku mashquulaan ay siyaasadda aadaan, ubadkii ilmihii yaa sameynaya, yaa ogaanaya waayo su-aasha sidaasaan u gartay. Haweenku waa lagama maarmaan inay la socdaan siyaasadda. At the same time waxaanba leeyahayba waaba kasii culays badan yihiin haweenka, waxay diyaar u yihiin caruurtoodan inay ogaadaan, xanaaneystaan, siyaasadda waddankooda lagu maamulayo inay la socdaan. Marka waxaanba isleeyahayba waaba kasii culays badan yihiin haweenku, waana karaan, waana samayn karaan, aan ku kalsoonay aniga. Haddaan kuu sheego aniga maanta, anigoon topicana ka bixaynin, waxa aan ahay safiirka wareega. Umaan doonan xil, umaan doonan inaan yacni magac ka helo. Waxaan u aqbalay oo una ogolaaday in aan ugu shaqeeyo bulshada, khaasatan haweenka iyo caruurta iyo agoonta dandaraysan, inaan albaabada ku furto keliya ayaan maaragtay u ogolaaday jagadaas.
Okay, aniga wax yar ma ugu dari karaa? Maha. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay, waxaan rabaa su-aashaadaan kuu soo celinayaaye. Waxaa tiri haddii siyaasad gasho ubadkii iyo guriga, hadda iyadoon siyaasad ku jirin shaah bay jidka ku karinaysaa, bannaankay taagan tahay, jaaday gadaa, dukaanay gadaa, ma joogto haddaba guri, way shaqaysaa, quutalyuunkiyay keentaa, haddaba mid fadhisa ma aha. Marka waxaan aaminsanahay marnaba ma fadhiso, waayo ayadaa qaadatay 20kii sano hadda lasoo dhaafay. Guryaha Soomaaliyeed waxa biilan waa dumar, waxa jidka taagaan waa ayaga, tajaadka datashaha karsada oo macnaha wayna isku haysaa taas ee waxay isku haysaa hooyanimadii. Markay siyaasadda ka qayb gasho maxay u anfacaysaa? Waxay u anfacaysaa Haddaan xataa u noqono waqtiga islaamka, nabiga calayhi salaatu salaam, waxaa jira arrimaha dumarka markay tahay dumarkaa la weydiin jiray. Marka waxyaabo badan oo adiga aad uga fara dhuudhuuban tahay ninka ragga ah oo aad ka og tahay, marka baarlamaanka la fadhiyo kale, go'aamada kale, marka qaraar siyaasadeed la qaadanayo kale oo gabadha ama carruurta ama waxaas ku saabsan, haddii qofkii ogaa ama u fara dhuudhuubna howlahaas uu meesha ka maqan yahay, waxaaba dhici karta arrintaas inaan la xallinin ama aanba lagu soo darin. Marka aniga gabdhaha waxaan ku boorinayaa meelaha go'aanka lagu qaato waa inay fadhiyaan, waayo dhibkii ayagu ku dhac. Hadda dib u heshiisiintii yaa ka qayb qaatay? Gabdhaha ka qayb qaatay dib u heshiisiintii, laakiin miiskii wareegnaa markii la imaaday way ka maqan tahay. Waxaan rabaa inay joogto miiska go'aanada lagu qaadanayo si ay u soo saarto go'aano gabadha iyo hooyada iyo qoyskaba anfici kara.
Su-aasha kale, Zahra.
Horta waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inta badan ma doonaan oo ma raadiyaan jago madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Laakiin waxaa jira jagooyin fara badan oo dumarka ay qaban karaan ayna kaga habboon yihiin raggu inay qabtaanba. Arrimaha dibadda ka mid ah, gudaha ka mid ah, safiirada ka mid ah. Haweenka Soomaaliyeed inta badan waxa ay qabtaan jagadan la dhaho, waa haddii ay wasiir soo noqdaan, waxa ay qabtaan jagadan la dhaha arrimaha qoyska iyo daryeelka carruurta. Caalamka inta badan haddii la eego dowladaha caalamkana jagadaasi inay ku yartahaba u maleynba haddii aysanba jirinba. Haweenka Soomaaliyeed, Doctoraysa Maryan, maxaa u diiday jagooyin sarsare inay qabtaan sida safiira inay noqdaan, isku xirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo jagooyin lamid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga kolay aragtidayda oo muddadii aan dowladda ku dhex jirayna aan kasoo fahmay, arrinta ugu weyn oo caqabada ah oo gabadha hor Soomaaliyeed hortaalla waa sistamka awood qaybsiga oo ku salaysan 4.5. Marka sistamkaas awooddii loo qaybsaday, mathalan haddii la helo dowladdii inay noqoto teeni oo kale 18 wasiiray ahayd, marka qabiil walba qabiiladii waaweynaa waxaa la siinaya afar wasiir, qabiilkii yaraa 0.5 ka ahaana waxaa la siinaya laba wasiir. Marka qabiilka dhibka jiraa waxay tahay qabiilkii weynaa ma aqbalayo hadday jirto gabar mutacalimada si fiican wax u baratay, Ilaahay ka cabsanaysa, wixii maamuli karto, wanaag ka mira dhalin karto, hadday joogto ina adeerkeed oo dhiigyo cab ah oo tuug ah isagaa la siinayaa jagada, iyada lama siinaya. Waayo qabiilka ma ogola gabar, qabiilkii baanan u ogoleenoo wuxuu ku leeyahay gabar tag ma ogiyo tol ma leh, marka kuuma ogola qabiilkii. Aniga inaan wasiir noqday micnaheeda mahan, aniga waxaan u malayn gabdhaha Soomaalida 99% waa iga cilmi badan yihiin, waana iga karti badan yihiin, waana iga fiican yihiin. Wasiirnimada kuma noqonin inaan ahay gabadhii ugu fiicneed Soomaaliyeed, laakiin qabiil la muquunin karo. Haddii gabar la iska siiyana hadli karin, banaadiri iska siiya gabar ma hadli karaan, ma doodi karaan, ayaga xataa keensada lama dhihin, waa lagu muquuniyey. Laakiin qabaa'ilada si la ognahay markii la dhaha gabaraa kursigaas qabanaysa, hubkay qaadanayaan ama fadhigii ka baxayn, shirkii ka dareerayaan, odayaasha shirka waa ka dareereen, waa in la sasabaa, maxaa la may hebel waa in loo dhiibaa meesha. Ani caqabada ugu weyn taasaan u arkaa Madiinaha dhammaystirto.
Okay. Waa run, Doctor Maryan, sida ay sheegtay, caqabada ugu weyn inay taas tahay. Balse hadda dagaalka hadduu bilow yahay, 30%-ka ee hadda aan baarlamaanka aan ku sheeganayno markii aan helno, wasiiradana waa heli doonaa, laakiin waxay rabtaa ninka isdhahaya maanta uu Ilaahay u siiyo awood oo ku soo baxa ee madaxweynaha ah iyo prime ministerka iyo xukuumadda oo dhan ayay rabtaa inay u hiiliyaan arrintaas. Haddii waxaan isleeyahay ani kolleyba sidaan u maleeyey mooga haddaan qaldana, dowladda kumeel gaarka markii laga baxo in laga bixi doono 4.5, 4.5 markii laga baxana yacni aan qaybteena heli doono. Anigu saasaan ku kalsoonahay, ku weynahay, Ilaahay mahadi. 4.5 in lagu jiro maaha markii dowladda markii laga baxo oo dowladda cusub ee imaanaysa hadda la doono
Dowladda ku-meelgaarka hadday dhammaato waa laga 4 sano, 4 sano waxaa soo socota.
4 sano soo inay jirto maaha. Ma laga bax mase lagama bixin? Haddii laga baxo meesha way ka baxaysaayo, dagaalku bilow waaye, sidiisa ku soconaa. 30, 40, 50% ayaa maaragtay u dagaalameynaa, aan weydiisanaynaa, ayagana Ilaahay ha ku duwo mid fiican. Laakiin hadduu rabo inuu joogo madaxweynaha soo socdo ama maxaa la dhahaa prime ministerka xukuumadda soo socota, hadday rabaan inay dheeraato, xukunkoodu dheeraado, haweenka iyo carruurta iyo dhalinyaradu waa inay tixgeliyaan.
Haddaan mid idiin sheego, xukuumaddii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ya tixgelin oo haweenka tixgeli ayuu ku cumri dheeraanaan isleeyahay aniga xukunkiisa.
Waxaan kaloo rabaa in yar inaan ku daro, annaga ka haween ahaan maxaa naga saaran arrintaas si loo xaqiijiyo mas-uuliyad. Soomaalidu waxay ku maamahdaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Wixii dhacay waa dhaceen. Hadda jiilka soo kacaya waa wiilkayga iyo wiilkaaga, ninka berri u diidi doona walaashiis inay wasiir noqoto. Tarbiya inaan barbaarino sax ah oo saliim ah oo aan qabiil ku salaysnayn. Gabadha qabiilkay doontana ha ahaato, qabiilkay doontana ha guursato, wiilkayga iyo wiilkaaga markay fahmaan gabadhan walaashiis ah Soomaaliyeed waxay qaban karto oo munaasab ah inuu siiyo, oo annaga barbaarintaas nadiifka aan la imaano, muddoba ha qaadato, 50 sano ha qaadato, 100 sano ha qaadato, long termka waxaan aaminsanahay gacanteennay ku jirtaa sidii arrintaas wax looga qaban lahaa. Midii hore oo i weydiisa gabadha, maxaa wasaaraddan haweenkana loogu hayaa? Horta adduunka intiisa badan hadda wasaaradda haweenka maba jirtaba. Mar way ka jiri jireen. Aniga waxaan aaminsanahay waxaa jiri jiray ururka haweenka, ururka haweenka oo kale inuu jiro, ururka haweenka oo madaxdiisii leh oo xafiisyadiisii leh, ama haweenka wixii kale inay ka qayb qaataan wasaaradihii kale. Laakiin still macnaha waxaan ka wadaa waxay la xiriirtaa wixii un gabdhaha la riixaaya. Hadday imaato gabadha waxay noqon kartaa wasiir caafimaad, waxay noqon kartaa wasiir waxbarasho. Aniga waxaan aaminsanahay hadda waxaa la idhahay, ma ogtahay, muddadii 20kii sano burburka jira waxaan ka shaqaynaya anay dugsiyo iyo macalimaad dugsiyo waxaas ahaa shaqadayda caadiga. Markaan qabsado kadib wacyigelinta bulshada iyo carruurta iyo dumarkaan ku jiray, waxaa la yidhi tiibaa kuu roonayde, maxaa kuwaalo siyaasadda ku geliyey? Waxaan ku idhi tu ka fiican aan rabaa inaan qabto, vision aan haystaa, takhtaradaan ahay. Visionkayga waxaa waye qofka Soomaaliga, wasaaradda caafimaadka oo kale, qofka Soomaaliga, qof kastoo Soomaaliga ku nool, haweenka iyo dhallaanka. Sidaad la socotaan adduunka rate-ka dhimashada carruurta under 5 mortality Soomaaliya number one ay kaga jirtaa. Taas lacag badan uma baahna in la dhimo, siyaasad iyo caqli iyo plan inay u baahan tahay iyo waxqabasho. Lacag yaraa lagu samayn karaa, laakiin lacagta yar haddii jeebka la gashto wax ma qabanayso. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaali ah daryeel caafimaad inuu helo. Hooyada Soomaaliga daryeel caafimaad maalintay uurka yeelata ilaa ay ka dhalayso daryeel caafimaad inay hesho, caruurteedii daawadii inay helaan. Qofka hadduu jirado inuu ka walaacaynin, macnaha markaadan tegin meeshii wax laga maamulayo taas ma samayn kartid. Marka dadka waxaan ku dhahaa siyaasadda waxaan u galay inaan Ilaahay ugu dhowaado, isbeddel aan keeno. Marka dowrka gabdhaha u yaalla waay, gabar kasta haday dhahdo siyaasadda maxaa igeliyey, siyaasadda waxaan aaminsanahay Ilaahay ha loogu dhowaado, ha la galo wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, wasaaradahaasoo kale in gabdhaha loo dhiibaan aaminsanahay, because waxaan aaminsanahay hataa systemka waxbarashada structurekiisa saxitaanka haweenaa wax ka qaban karaa, ragtaas maba usoo foor maba yacni.
Haye, yaa.
Wasaaradda haweenka dumarka naftirkooda ayagaa isku koobay ma la dhihi karaa, maadaama haweenka inta badanba aysan siyaasadii aysan soo dhexgalaynin oo aysan doodaynin oo xuquuqdooda aysan raadsanaynin? Dumarka naftirkooda eedda qayb bay ka leeyihiin ma la dhihi karaa, Doctor Ciise?
Dee dhibka jira waxay tahay waxaan waa wax soo jireen uu ahaa. Sidii la sheegay Yurub iyo kulli hadda xuquuqdii dumarka waxaad arkaysaa inay u doodayaan. Annaga waa soo baraarugnay. Mar haddaan soo baraarugnay inaan laga seexanin, weliba gabdhihiinaan yaryarka ah, annaga hadda generationkeena pensionaan gelaynaa mar dhow waa tagnay. Gabdhihiinaan yaryarka ah idinku mas-uuliyadda way idinka idin saaran tahay, oo hadda macnaha baraarugaas inaad kor usii wadaan. Macnaheedana ma aha gabadha doorkeeda ay qaadanaysaa, macnaheeda ma aha ninkay la tartamaysaa. Ilaahay wuxuu u abuuray labadan ruux inay isbuuxiyaan, ma u abuurin inay is-challenge gareeyaan. Marka gabadha doorkeeda markay qaadanaysa, ninkii anfacaysaa, walaalkeeda anfacaysaa, kii qabay anfacaysaa, kii ay dhashay anfacaysaa. Marka doorkiina waa gabdhihiina yaryaree soo kacay hadda.
Su-aasha kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdalla Aadan Cali Kaneec. Anigu wariye miihi. Waxaan jeclaan lahaa inaan Doctor Isa Khadiija, haddaan khaldanin magaca, cafwan, Doctor Isa Maryan, inaan weydiiyo su-aal ah. Waxaad sheegtay, Doctores, inaad macnaha adiga aada ugu dhawaanaysid siyaasadda u gashay, inaad Ilaahay ugu dhawaanaysid. Qofta dumarka ah, matalan dowladdan hadda soo socotay, 30% ee la sheegayaba, dee aan filaya inaysan jiri dooninba, ee la sheegaya haddii dumarka loo ogolaado ee dumarka helaan wasiiro macnaha wanaagsan, shareecada islaamka ah sida aan ognahay dumarka uma ogola in ay qof macnaha kula meeting kula kulanto khaas meel gooni oo albaab ku xiran yahay. Wasiirku hadduu wasiir macnaha sare noqdo, ma dhici doonto macnaha inuu qofka meel dadkii wada joogaan uu qofkii kula hadlo.
Dabcan waxaa iman doonta in macnaha hoos loo wada hadlo oo dhegta wax la isugu sheego, kulamo khaas la sameeyo. Shareecadina waa dareemaysaa qofka inaad keliga aad la kulmayso. Sidee bay u suuragal tahay in wasiiradda ee qof macnaha ajanabi ka ah ay meel kula kulanto? Sidoo kale haddiiba ninkaagii adiga ku qabay uuba kuu diido, ku yidhaha aroortii guriga ka bixi maysa maadaama uu mas-uulkaa yahay, sidee bay ku dhici karaysaa inaa xafiiskaaga isagana shaqadii kaa sugaya aad u keentid? Taasoo kale aan raacsado mid kaloo ah, haddii ilaan hooyaa tahay, nin baa jooga, haddii ay hooyadii uur qaado oo uur culus kusoo baxo, shaqo badan ay dowladdii kaa sugayso inaad qabatid, see baad ula challenge garanaysaa arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay su-aalahaas inaad ka dhawaajisay, sababtoo ah waxay fursad ii siinayaan qaladaad badan oo laiska dhaadhiciyay inaan saxno. Aan ku hormara arrinta khilwada. Khilwada macnaheeda maxay tahay? Waxaan ka qayb galay mu'tamar lagu qabtay Scandinavianka intaanan hadda soo aadin Kenya. Waxaa timid culimo waaweyn, arrimahaas aada looga hadlay. Weliba markaas maamul lagama hadlaynine, gabdhihii ama macalin bay la khilwoonaysaa ama waxay la khilwoonaysaa socialka, qofka ku qaabilsan oo kale arrimahaaga, ama looyarkii, taasaaba lagu keenay. Shuyuuqdii waaweyneed, Majlis al-Iftaa al-Orobi, fatwooyinkii laga soo saaray waxaa weeye horta khilwadii macnaha loo helo. Hadda dhismahan aan joogno kale, macnaha marka khilwada laga hadlaayo, haddii ani adi aan qolkan ku jirno xaggaasna la joogo, still khalwo ma aha.
kaligeena,
Haddii waxaa la dhahaa waa maxay khalwo? Marka khilwo marka si loo fasiro, waxaa la dhahaa meel ninka ma aha ninka, waxaa la dhahaa ninka oo yani iska dhexdhexaadka ah, nimanka way keliya moogtahay, meel uu ku damci karo naagtiisa Ha, marka ma jirto xafiisyadii dowladda.
oo xiran.
Shuyuuqa aad uga hadashay, waxaa la soo saaray inaynu xafiisyadii dowladda ama iskoolaadka, because gabdhaha iskoolaadii xataa dhigtaan, directoorka marmar u yeeray, wax weydiinay directoorka gabadha qolkiisa markay soo gasho, qolkaas qofaa ku jira, qolkaas kale qofaa ku jira, galaasyadiyaa socda, buildingkii dhanaa buuxo. Aniga xafiiskayga markaan u imaado maalan prime ministerka, kulan aan la leeyahay, wasiirada ahay, warqadaan u wadaa, arrimo xasaasi ah, ama madaxweynaha inaan kala hadlaan rabaa, markaan soo galo aniga iyo prime ministerka ama aniga madaxweynaha meel cuslo ah oo jasiirada islama joogno. Buildingka qolkaas waa lagu jiraa, qolkaas waa lagu jiraa, xagga waa la joogaa. Saas darteed khilwadii yaa la fasiray, aniga ma fasirin, culimo iga waaweyn oo shuyuuq ah, nambaradoodan kusiin karaa iyo referensigooda, waxay ka sheegeen mu'tamarka Scandinavianka khilwada horta qalad in loo fasiray oo ayna ahayn. Oo taas marka waa jeclaa maanta inaad weydiisa. Arrintii kale oo ninka hadduu dhaho ha bixin, Doctor Yuusuf Alqardaawiya waxaa la weydiiyey saasoo kale arrimaha barlamaanka iyo doorashada iyo wixii, iyo ninkii hadduu u diidaa la yiri gabadh ama aabaheed baaba la yiri, hadday inan tahayna waxaa la yiri aabaheedaa xukuma sooma oo ah weliyal amrigeeda, haddii la qabano odageeda. Wuxuu soo qaatay waxyaabaha waajibka ah, maalan salaada inaad tukatid oo kale waa waajib, aabbaha iyo ninkaaga midna kuma diidi kara. Ka qayb qaadashada siyaasiga oo kale wuxuu soo geliyey waxyaabaha waajibkii aadan gaari karin ilaa ayaga aad adeegsateed. Maalan qur-aan in la barto waa waajib, laakiin meeshii lagu baran lahaa haddaad dhisin, ama salaad in la tukado waa waajib oo jamaaco ah, laakiin salaad jamaaca markii raggii waajib looga dhigay, meeshii ay ku tukan lahaayeenna in la dhiso, macnaha maa lam yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib soomeen, waa qaacido oo basic ah oo fiqi ah. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo waajib noqonaya oo siyaasaddii in laga qayb qaata ma aan la gaari karin. Saas darteed tanna wuxuu yidhi waajib ay noqonaysaa. Saas darteed aabbaheed wixii waajibka ahaa kama reebi karo. Ninkiiuu soo qaatay, ninka xataa kama reebi karuu yidhi, way baxaysaa, way soo gudanaysaa, laakiin wuxuu soo geliyey, wuxuu ku daray haddii wuxuu yidhi ninka uu yahay nooc aad macnaha zaa'id oo gees kala jooga, extremist ah, oo guriga inuu dumo ama naagta in la furo xataa imaan karto, in laga wada hadlo. Laakiin wuxuu yidhi nolosha caadiga markay tahay inay doorashada aado ama baarlamaanka ka qayb qaadato, wuxuu yidhi waa waajib, waajibna wuu ka horeeyaa wax walba. Marka waxay kale aad weydiisay muxuu ahaa?
Wasaaradaha wuxuu ku weydiiyey.
Haddii ay hooyada uur uu kusoo
Exactly, dhibaatada jira waxaan ka yaaba dadkii muslimiinta uur unbay sheegaan. Adduunka naagaha maamulo oo madaxweyneyaal noqday, prime ministerra noqday, wax walba noqday, wax maternity leave la dhaha adduunka jira. Teeda kalena wade Soomaaliya systemkay u dhisneeda qaldane, wasiirka, wasiir ku-xigeenaa jira, wasaaradda DG-ya maamulo, waaxyaha agaasimayaal ay leeyihiin. Shaqada badana markaad wasiir tahay, shaqada waa inaad delegate garaysa. Aniga waxaa ii joogay DG, badi shaqada isagaa qaban jira. Aniga qaraaraadka siyaasiga maahe, howlaha la qabanayo, xataa lacagta wasaaradda ma iga rumaysanaysaan, weligay lacagta ma taabanin, ma arkin. Ayadoo xisaab uu ii keeni jiro, waa aqrin jiro, waa saxiixi jiray wixii ku baxda, laanna wasiirka ma aha wax kasta inuu asiga sameeyo.
Shaqada waa inaad delegate garaysaa. Adiga waxaa kuu soo haray qaraaraadka siyaasiga. Ninka wasiirka, ninka madaxweynaha wuu jiran karaa, wadnaha looga soo boodi karaa. Marka macnaha maternity leave wax la dhahaa jiro. Waxaan aragnay naaga prime minister ah la siinayo maternity leave, naaga takhaatiira, Waxa agaasimo, wax kasta oo macnaha waxaa jira leave, waxaa jira wax la dhahaa sick leave.
Agaasime.
Xataa hadduu jirado ninkii isagoo ah ma wasiir isagoo ah, waad aragta oo Yurub loo qaaday wasiiro niman ah oo Yurub lagu soo daaweynayo, ama prime minister hadda kii u dambeeyo dariskeenna ahaa Brussels soo daawo uma jiro, ma uur buu leeyahay. Yacni waxaas waa wax qof kasta ku dhici kara. Taasna waxaa jira wax leave la dhaho, shaqadana waa delegate garaynaysa, wax keliga aad haysid maaha.
Waxaan kugu daraa taas, on top of that, wadamada qaarkood Yurub iyo waxaa la gaaray marka haweenku ay uurka leedahay, ama wasiir ha ahaato ama agaasime ha noqoto, odaga xataa in marka ay islaantiisu dhalayso in la siiyo
Fasax la siiyo asaga xataa.
Marka waxaaba jiraba sharci maaragtay odaga xataa oo loo soo farabanaynayo si uu islaanta u caawiyo.
U caawiyo.
Marka maternity leave nimankana waa la siiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fartuun Ismaaciil Xaaji, waxaan ka socdaa Radio Damal. Waxaan idin weydiin lahaa Doctoresa Maryan iyo Madiine Caamir, dowladda amaba dowladda cusub waxaa la yiri 30% ayay dumarku ku leeyihiin golaha baarlamaanka. Ma isku daydeen, maadaama aad tihiin gabdhaha ugu firfircoon gabdhaha Soomaaliyeed, Doctoresa Maryan adna aad tahay guddoomiyaha ururka Tayo, in aad kala hadashaan mas-uuliyiinta dowladda amaba dadka u xilsaaran dastuurka in 30% ma golaha baarlamaanka oo keliya, mise waxay xaq u leeyihiin in ay isku soo sharxaan saddexda gole sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaanka? Xaq ma u leeyihiin in ay isku soo sharxaan misena la doorto? Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sida aad sheegtay, violence violence yuu keenaa, violence in, violence out. Ani muddadii hadda aan Yurub joogay, 17kii sana hadda u dambeysay intaanan wasiir noqonin, waxyaabaha ugu weyn aan ka shaqaynaynay waxay ahayd, hadda mu'tamarkii aan ka hadlay aan ku dhahayay Scandinaviankan joogna, arrinta khalwada laga hadlay, arrintan oo khalwada iyo waxaan ka shaqaynaynay tarbiyada caruurta, wacyigelinta waalidka, violencega sida loo yareyn lahaa, ilmo fiican sida lagu soo saari lahaa. Macnaha waxaan is leeyahay wax badan oo waqti aan gelinay oo haddii aan mujtamacii hoos laga soo bedelin oo aan la wacyigelinin, hadda haddaan imaado oon dhaho ninka naagtaada ma dili kartid, gabadhaan ma garaaci kartid, waxba ma saxaysa taas. Mujtamaca wuxuu u baahan yahay in lasoo bedelo oo la wacyigeliyo oo ilmihii yaryaraa lasoo bedelo. Marka kolley aniga waxaan ku noolaa Yurub, inta wadamo Holland aan deganaan jiray, Holland, Ingiriiska, Norway, Sweden, kulli wadamadaas mu'tamaraadka aan u aadi jiray muhiimka waxay ahayd tarbiyada caruurta iyo qoyska iyo sidii lagu heli lahaa qoys fiican oo aan lahayn la-ano isdilkan iyo waxaan tarbiyadii ka mid ahaa hore waa wax soo jireena. Waxaasna si aad ku bedeshid waa inaad hoos kasoo bedeshid oo aad tarbiya adeegsatid. Haddaa imaatid qofkan anad waan ku xiraa, haddaad dishid gabadhan waan ku xirayaa, wax badan ma bedeli kartid. Laakiin in la adeegsado caqli, in la adeegsado wacyigelin. Haddana Soomaaliya markaan joognay waxaan sameynay seminaaro oo wacyigelin oo domestic violencega iyo arrimaha la xiriira.
Okay. Haddaan ku darsado taas, waa jirtaa violenceka haweenka. Waxaad arkaysaa hooyo saa kasoo kalahday, suuqa timid, shaah jaad wax ku iibinaysa, ninkii odaygeeda uu guriga u jiifo. Hadhow markuu kasoo kaco hadduu waayo lacagtii uu jaadka ku gadan lahay oo meeshaas islaanta ku burburiyo. Marka waxyaalaha nagu qasbaya in aan siyaasadda ka qayb qaadano waxay tahay arrimahan in meesha lagu hirgelinayo oo yacni in aan hubino, waayo waxa siyaasadda nagu qasbaya maaha siyaasad jecel naga maaha, in ay helaan tarbiyada caruurta ku habbooneed, haweenka inay helaan in lagu xadgudbin, sharci in loo sameeyo. Annagii dareemayna oo og haddaanan joogin miiska meesha garta lagu goynayo, waa siday u sheegtay Doctoresa Maryan, hadhowto waxba ma qaban kareen. Marka siyaasadda waxba nagu qasbayo waxaa waaye daryeelka haweenka iyo ubadka Soomaaliyeed ayaan anigu isleeyahay.
Haye, su-aasha kale.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Suhayba Maxamed Badqas, isla TV-gan Somali Channel ayaan ka howlgalaa. Kolley wax badan dastuurka idinkama weydiinayo, laakiin maadaama qodobka laga hadlayo uu yahay domestic violence, haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa loo geystaa.
Haddii ay noqon lahayd dhinaca jirdilka, haddii ay noqon lahayd FGM-ka, haddii ay noqon lahayd ma taqaannaa guurka qasabka ah, waxbarashada oo aanan la geynin gabdhaha oo bias ay noqdaan waalidka oo dhinac ay u janjeeraan, wiilasha ay u janjeeraan. Marka waxaad sheegteen idinka in activist aad ku tihiin arrimahaas in badan oo ka mid ahna aad rabtiin isbeddel in dadka Soomaalida ay ka sameeyaan. Marka violence sideeda haddii la yiraahdo ama domestic violence sideeda wuxuu ka aasaasmaa qoyska laftirkiisa. Qof walbana qof ayaa soo barbaariyay, dadka violencega sameynayana waalid ayaa soo barbaariyay, because waxaa dhici karto ubadka marka horeba violence inuu ku soo barbaaro, hooyii aabe is abuse garaynayo. Marka cunuga wuxuu noqonaya hadhow markuu weynaado wuxuu umalaynaya xal walba in lagu heli karo, ma arkano, isagana inuu violence uu sameeyo. Marka adinku ma ka qayb qaadateen in aad samaysaan, ma taqaannaa, aad wareegtaan oo haweenka aad u qabataan ma taqaannaa kulan, aad ka hadashaan arrimahaas, hooyooyinka aad kala hadashaan in barbaarinta carruurta si wanaagsan ma taqaannaa caruurtooda u soo koriyaan, si bulshada uu isbeddel uu u imaado, annagana aan u helno dad wanaagsan oo gabdhaha aanan ku xadgudbaynin oo hadhow noqdo aabbo fiican, noqdo walaal fiican noqdo? Marka idinka ma samayseen taa?
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaana loo qaadaa. Dhib Soomaaliya waa wadan dhan oo burburay, wadan dhan oo burburay, inta dhib soo gaartay lama koobi karo. Wadankii dhexdiisa dhib badan ka jira. Aniga muddadii Soomaaliya aan joogay, dowladda Villa Soomaaliya keliya ku koobneyd. Alxamdulilah, markii annaga aan soo baxaynay dowladdeena ayadoo xoogaa ilaa la dhaafay xaggaas Tarbuun iyo kuliyadda Jaalasiyaad iyo xaggaas xoogaa, macnaha ayadoo la yaro durdurko Xamar xoogaa lale rajo soo noqoto yaan soo baxay aniga. Marka waxaan kaaga wadaa dowladda Villa Soomaaliya ku jirtaa joogtay. Marka waxa ay qaban karto intay la eg yihiin waa qiyaasi kartaa. Xamar gudaheeda yaa waxaa dhacaya xadgudubyo ciidanu faraha la geliya. Soomaaliya gudaheeday ka dhacayaan, dibadihiay ka dhacayaan mar walbana. Marka waxa siday u kala daran yihiin, u kala khatarsan yihiin, u kala muhiimsan yihiin yaa loo kala xaliyaa. Laanno qof Xamar gudihiisa joogaanoo wax u qaban la ma u malaynaya qof Afgooye jooganaan wax u qaban karo. Macnaha alaham falmuhim. Marka saas yaa wax loo qabanaya. Marka annaga walilahi alxamdu 6 bilood aan joognay, laakiin waxyaabaha aan aad ugu farxan iloobi karin waxaa ka mid ah maalintii Xamar aan tegey, dowladda waxay ku jirtay Villa Soomaaliya bes. Maalintii aan soo baxay Xamar aan ka soo baxayay, waxaan xasuustaa madaxtooyada oo banaanka la iska fadhiya oo xabad la maqlaynin, inaan tegi karno number 4 xagga, macnaha waa la durkay xoogaa ilaa kuliyadda Jaalasiyaad ilaa xagga xoogaa iyadoo la durkay oo rajo fiican jirtaan soo baxnay. Marka waad qiyaasi kartaa awooddaada mar walba waxay ku xiran tahay iyo waxaad qaban kartaa awooddaada inta ay la eg tahay. Gabadha Xamar dhexdeeda markay ku dulman tahay, adigoon wax u qabanin mid xuduudka joogta uma qaban kartid. Waa waajib, waa wax waajib ahoo na saaran, shaqsi ahaan noo saaran, dowlad ahaan noo saaran, ummad Soomaaliyeed ahaan noo saaran. Laakiin haddana ooda dhacameed siday u kala koreeyaana loo qaadaa. Ninka Xamar jooga oo mas'uulka ah isagoon Xamar dhexdeeda xalinin, waad garan kartaa inuu boodarka ka tallaabi karin. Laakiin arrin muhiim ah waaye oo qof kastoo Soomaaliya u taalla, oo dowladda u taalla, oo shicibka u taalla, oo in wax laga qabto mudan.
Haye, su-aasha kale.
Magacaygu waxaa la dhahaa Cusub Xuseen Aadan, waxaan ahay saxafiyad madax bannaan. Waxaan rabaa su-aasha isla Suhaybo Badqas eed weydiisay su-aal raacsan inaan weydiiyo Doctor Maryan iyo Madiino, safiirka wareegta. Waxaa jirta in dalkeena uu dagaal ka socdo, dowladduna ay shaqeynayso, gudaha dalka Soomaaliyana ay dhibaatooyin badan ka jiraan. Waxaa jirta inay dadku ay soo barakacaan iyagoo qaxayana ay soo galaan xuduudyada dalalka Kenya, ay u sii gudbaan qaar Mozambique ilaa iyo South Africa. Waxaa jirta in haweeney lagu xirto xabsiyada intasoo bilood ay isaga xiran yihiin, kuwa lagu kufsado xuduudyada. Arrintaas ma indha indheyseen? Maxaase ka qabateen?
Haye, su-aasha kale.
Bismillaahi, magacaygu waa Xorriye Cabdulqaadir, waxaan ahay saxafiyad madax bannaan. Waxaan rabaa inaan Doctoreyso Maryan weydiiyo qodob dastuurka qabyo qoraalka ku yaala. Wuxuu dhigayaa golaha shacbiga marka laga hadlayo in si isku dheelatiran ay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed uga wada qayb qaadan karto. Madaxda Soomaaliyana waxay yidhaahdeen 30% baan siinaynaa haweenka Soomaaliyeed, iyadoo 30% aan loo qoondaynin. Ma la dhihi karaa sida dastuurka qabyo qoraalka uu dhigayo in si dheelitiran guud ahaan xubnaha baarlamaanka 275-ta hadda laga dhigay in ay ku wada yimaadaan rag iyo haween, iyadoo tiro gaar aan haweenka la siinin?
Ma noqon kartaa taas mid ay samayn karaan haweenku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaada sida aan u fahmay, horta arrintan keentay 30% waa positive discrimination, leanno maba la helaynin 30%, iska dhaafee 1% xataa ma la helaynin. Barlamaanadii hore jiri jiray dumar ma ku jiri jireen, macnaha xataa dhaqankii bay noqotay, culturekii bay noqotay. Xataa hooyooyinkeen waxay aaminsan yihiin dumar waxay barlamaan u galayaan wax qalad oo weyn bay u arkaan. Marka sideedabana wax marka la sameynayo waxaa loo sameeya tartiib tartiib. U fiirsa ilmaha yarka ah, ilmaha markii la dhalo ilamaa uu qof weyn ka noqonayo, hadda maalintuu dhashay miyuu fadhiisan karaa? Tartiib fadhi baraduu noqonayaa, gurguuraduu baranayaa, istaag saantuu la dhacdhacayaa, socoduu baranaya, macnaha marxaladuu soo qaadanaya. Marka mujtamac Soomaaliyeed oo naag madax noqoto weligiis arkin, oo naag barlamaan gashay weligiis arkin, aaminsan qaarkood ay u qabaan inay diinta tahay, kumana eedeynay, laanna wixii weligaa aad soo arki jirtay waxaad u qabtaa wax saxa inay ahaayeen. Hal mar loogama kor loogama keeni kara. Waxaan aaminsanahay 10% xataa haddii la helo wax weyn inay tahay aan wax qaban karno. 20 la helo, 30 la helo, wax way iska imaanayaan. Laakiin hal mar haddii 30% la helo, waxaan u arkaa wax aad u weyn oo positive ah, leanno gabdhaha iyagoonba baarlamaan ku jirin yaa waxay qabteen lala yaaban yahay adduunkao dhan. Soomaaliya 20kii sano ee burburka dhacaya Ilaahay baa badbaadiyey, gabdhaha badbaadiyey. Barlamaanna kuma ay jirin, siyaasadna kuma ay jirin. Marka waxaan aaminsanahay tiyoo fursad loo siiyey inay decisionka meelaha lagu qaadanayo tagtay, wasiir noqon karto, barlamaan geli karto, 30% iyo wixii loo qoondeeyeyba wax weyn inay tahay oo wax weyn bulshada macnaha ay usoo jiidi kartaas. Middan kale oo aan rabno waa la gaari doonaa, laakiin yaan la degdegin, sababtoo ah marka aad ka timid mujtamac gebigiisaba gabadha aan waxba u ogolayn, aanba u ogolayn iskool xataa lama gen jirin waagii hore gabdhaha. Aan gabadha macnaha madax inay noqoto iska daayo, macalimad waxa ugu weyn oy gabadh. Aniga waxaan aaminsanaa, aniga idinla hadlayo Maryana, markaan dhigan jiray elementary school, waxaan aaminsanaa waxa ugu weyn oo qof haweeney noqon karta inuu yahay macalimad, laana waxaa jira gabdho macalimiina, waa iga dhaadhacsaneen. Markaan marba waxbaad arkaysaa, maskaxaada way isbedelaysaa. Marka mujtamac hadda meeshuu jooga, mujtamacaaga fiiri, muxuu aaminsan yahay fiiri, raggii oday dhaqameedka ahaa maxay aaminsan yihiin fiiri. Sidaadaba isbedel markaad keenaysa qasab laguma keeno isbedel, isbedel tartiibaa lagu keenaa, adigoo dadka ku dhex jira, ka dhex shaqaynaya. 30%kan waa maasha Allah, waa la gaari doonaa 50 iyo ka badan. Analogy yaraan jeclahay, mar walbana waa adeegsadaa, qasab waxba laguma bedelo. Waxaa la yiri waxaa sharatamay, mar walba waa adeegsadaa, dabayl iyo qorax. Wiil yaroo shaal ku duuduuban yaa dabayshii iyo qoraxdii waxaa lagu sharatamay, anaa ka furi kara shaalka, ka dhigi kara iyo anaa ka dhigi kara. Dabayshiyaa bilowday, jaaniskeedaa la siiyey, dabayshii ugu darneedee keentay waa xoog. Wiilka markuu dabayshii arkay wuu ku dhegay shaalkii, wuu isku duuduubay. Dabayshii way sii badataa, wiilkana waa kusii dhegaa, waxba shaalkii waa furi waayey. Qoraxdii aa layidhi adna markaaga tartiib, qorax yaraa soo baxday, diirimaad wax yar, yarkii wuxuu dareemay diirimaad, wax yar wuu dhididay, shaalkii wuu furay, xagguu dhigay. Fiir, xoog looga marka xoog wax laguma bedelo. Marka annaga raggan mar waa horta raggii aan u dhaxnay, mar waa wiilasheennii, mar waa walaalaheen, mar waa aabbayaalkeen, annagoo ku dhex jirna, cadowgooda ma nihin, waa dadkeennii wax noo qabanaya, annagoon la shaqaynayna, annagoon la tartamaynin, annagoon barbar ordaynin, yaan wax walbana dhammaysan karnaa, Soomaaliyana horumar gaarsiin karnaa. Taasaan aaminsana.
Waxaan ku kabaa 30%-ka la sheegay. Horta waxay ila tahay dastuurka kuma qora. Waxaa la rabaa hadda oo la iska rabaa, haween haddaan nahay waa sirannahay, horta dastuurka in lagu qoro inaan hubinoon daba kacno.
Maxaa isugu yaraynaysaa?
Maya, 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 waa ku raacsanahay. Maya Maryam, waa ku raacsanahay. 30%-ka hadda aan rajada aan muujinayno, aanay Maryam, Doctor Maryam ay tiri bilowga hala raaco, ya waa ku raacsanahayba, waa farta si gabal si dur waan durugsan doonaaye. Laakiin hadda midda naga maqan annaga, doctores, waxa waaye sidii habkii loogu qori lahaay inaan maxaa waxa Garoowe Accord miyaa mooga, Garoowe 1, Garoowe 2 miyaa, meeshaas heshiiska lagu soo gaaray. Hadda mid aan ku doodayno maba qornaba. Marka bal horta aan ka shaqayno sidii u qormi lahayd, kabacdina aan ka siisaan qaadno inaan ka badinin in kale.
Dowladda hadda jirta ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, 12% yaa haweenka loo ogol yahay. Haddana Waxaa la ansixiyey, inkastoo hadda ani maba ka warramin inay ku qoran tahay in kale, laakiin waan maqlayay in 30% haweenka loo ogol yahay. Tan hadda jirta 12% sidii loo rabay haweenka umaysan helin xuquuqdooda. Maadaama tan aan la dhaqan gelin, ma idinla tahay in 30-ka la helayo, maadaama 12-kiiba aan la helin oo haweenka sidii ay u rabeenba aan loo dhaqan gelin? Midaan 30-ka see loo helayaa? Su-aashaas waa waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Horta 12% ma aha mid ku bilaabatay Sheekh Shariif oo madaxweyne Shariif oo way ka horreysay dowladdii oo waxay ahayd Imbagaati oo Cabdullaahi Yuusuf. 12-kaas marka Jabuutiana ay ahayd soo jeedisay, maxaa la dhahaa, ra'yigaas in 12 la siiyo. 12-kii lama siina, 8 ayay kusoo hareen. Marka Sheekh Shariif shaqo kuma laha. Sheekh Shariif wuxuu ballan qaaday, hadda madaxweynaha wuxuu ballan qaaday, xukuumaddiisana ay la ballan qaaday horta 30-ka inay meel mariyaan. 30-ka hadday meel mariyaanna inta kale waa durugsan karnaan qabaa aniga.
Wax yar buu ku dari karaa Madiine hadalkeeda.
Waa ku xiraynaa barnaamijka.
Cilada keliya yaan madaxda loo celinin, yaan ragga loo celinin, dumarka waa qayb ka mid ah mushkiladda. Sababtoo ah waxaan arkay anigu gabdho badan oo xildhibaannimo markay helaan in adeerkeed uga tanaasulaysa. Gabadha lafsadeediya waxay aaminsan tahay maskaxdii qabaliga ahaa oo lagu soo koriyey ree hebel, macnaha nin inuu meesha u matalo, inay in adeerkeed uga tanaasusho. Marka arrintan madaxweyne iyo xukuumad keliya uma taallo, annaga gabdhaha xataa way noo taallaa. Wacyigelin badan inaan sameyno, inaan gabdhihii wacyigelinno. Mideeda kale, aniga nin waxaan joogay shirka Istanbul. Odayaa wuxuu igu yiri, oday dhaqameedka ka mid ahaa, intuu ila istaagay wuxuu igu yiri, war 30-ka may 40 iyo 50 baaba idin siinaynaaye, de gabdho fiicanoo wax ku ool ah keena. Annagii gadaala ismarinaynaa. Gabdhihii mar walba waxay leedahay waxaan ha dhex gelin siyaasaddan, maxaa igeli aniga siyaasadku. Runta markaan idiin sheegay, ani siyaasadda waqtiga aan soo gal waa un dowladdii Farmaajo ka hor siyaasad kuma jirin. Waan shaqayn jiray, takhtarada ah mihnadayda, dugsi iyo wax iyo camalka dacawigana waan ka shaqaynaa, laakiin siyaasad kuma jirin. Gabdhihii ayagaa gadaal ismarinaya. Ma joogto gabadhii oo ma dhahaysa anigaa wax qabanaya meeshan. Gabar kasta gadaalay joogtaa. Marka bal gabdhaha xataa iyaga hay soo hormariyaano oo tolkooda ha la hadlaano, odayaashooda ha ka dhamaystaano, in adeerkeed yayna uga tanaasulina, iyadii ha imaato booskii.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Sharmaarke Mahdi Cabdi. Waxaan weydiin lahaa maamooyinka, dastuurka hadda wuxuu qorayaa in ninku uu hal qof dumar quriya, hal gabadh guursan karo. Marka waxay ka qabaan fikrad ahaan inaan weydiino.
Annaga dastuurka sida aan ognahay, aniga horta detail uma aqrinin, laakiin waxaa qoran dastuurka wuxuu ku salaysan yahay kitaabka iyo sunnada, shareecadu ku salaysan yahay. Marka qodobkaas yaaba wax walba isku fuuqsaday. Mar hadduu shareecada ku salaysan yahay, ilama aha inuu shareecada ka hor iman karo.
Su-aasha ku xigta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abwaan Siciid Aadan Sahal. Waxaan ka mid ahay abwaaninta da'da yar ee reer Nairobi. Waxaan rabaa inaan bahalkii aan abbaaro kelmadda la yidhaahdo haweenka maxay yacni bulshada ay ku leeyihiin kelmaddii ahayd. Waxa waaye, waxaan leeyahay anigu aan galabtii rabaaba inaan dhaliil ka dhigo. Ma la odhan karaa ilaa iyo yacni dowladihii hore ragga Soomaaliyeed ee wax ka soo ahaa ama bahalkan la yidhahdo ummadda yacni wax soo ahayd, sida markaan ka soo qaato Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi oo yidhi "Hooyay la'aanta adduunyadu hubaaliyo", baan markaan ka soo qaato, waxay u ogolaayeen gabdhaha Soomaaliyeed inay wax noqdaan ama ay wax yihiin ama ay yacni horumar kasta wax ka yihiin. Sida aad wada ogtihiinna, nin kastoo wax ah iyo shaksi kastoo yacni adduunka jooga waxaa dhalay ama soo barbaariyey ama kalaanka wacan bahalkii ku tilmaamay hooyo. Sida ay sheegtay bahalkii maamooyinka mid ka midana, waxay tidhi dalku aabba male, hooyuu leeyahay. Waa kelmaddaasna waa saxa. Waxay tahay waxaa la yidhahdaa afkii hooyo, dhulkii hooyo, ciiddii hooyo. Intaas iyadoo ay jirto, raggu markii Hadraawi kelmaddaas lahaayoo kale iyo bahalkan la yidhahdo markii dowladihii kale raggi wax ka soo qabtay la arko, waxaad moodaa in raggu waxay u ogol yihiin dumarka. Ma la odhan karaa dumarku ayakaaba gadaal isku dhigay oo waysan u tartamayn? Hadda waxaad ba haysataan 30-ka, ma naloo ogolya? Ma sidee ku heli kartaan haddaadba 30-kii ma naloo ogol yahay taagan tihiin? Ma yacni inaad 45 ama bahalkan la yidhahdo aan 49ba heshaan?
Soddonkii baadba ku gorgortamaysaan, waxaad moodaa inaad adinkii dib isku dhigaysaan. Waan mahadsan.
Mahadsan yahay horta abwaanku aad iyo aad u mahadsan yahay inuu nala qabo fikradda annaga aan ku doodayno, inuu nala qabo aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Aniga way ahayd qofkii yar hadaayato dhulka hooyo male, aabba male hooyo leh, sidaa ugu waafaqda waana run. Ma aha inaan gorgortan ku jirno hadda. Waxaan baadigoobaynaa oon rabnaa inaan horta ka dhabayno 30-kana loo ogol yahay aan daba joognaa oon rabnaa inaan maaragtay aan xaqiijino. Ma aha gorgortanteena, mana joogsan doono, mana ilaawi doono, mana ka hari doono ilaa aan sii saa'idino. Marka gorgortan maaha, gorgortan ha u qaadan. Waxaan rabnaa inaan xoojino oon horta xaqiijino, kabacdina aan kasii ambaqaadno. Haddii ay hadalkaygana waa ku dar.
Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inta meesha ila fadhida iyo dadweynaha hawada naga daawanayo horta inaan fahamsiiyo gabdhaha markay ama 30% rabaan ama 50 rabaan ama intay doontaba rabaan, micnaheeda ma aha xukun jacayl iyo kursi jacayl. 30%-ka aan helayno iyo waxay noqotaba waa wax aan rabno inaan wax ugu qabanno wiilasha Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wax aan inaan wax ugu qabana aan rabno ee ma aha wax aan rabno kursi iyo kursi jacayl nagama aha. Waxaan rabnaa inaan wax qabanno.
Barnaamijkeenna maanta oo aanu ku soo qaadnay kagana hadlaynay, dooduna ay ku saabsanayd dowrka ama xuquuqaha kala duwan ee ay gabadha Soomaaliyeed ay ku leedahay bulshada dhexdeeda, ayna nagala qayb qaateen Doctoresa Maryan Qaasim Axmed oo sida aan hore usoo sheegayba ahayd wasiiraddii haweenka iyo caruurta ee dowladdii Tayo, iyo Safiir Madiino Caamir Maxamed oo jagooyin kala duwanna iyagu Soomaaliya hore ugu soo qabtay, oo ay nagala qayb galeen sida aad arkayseen, su-aalo badanna ay ku weydiiyeen wariyaal Soomaaliyeed iyo abwaano Soomaaliyeedba, ayaanu intaa kusoo gebagabaynaa. Inta aanan ka bixin laakiin, taariikhdu sida ay qorayso, Soomaaliya in baarlamaanka ay gabdho usoo istaagaan uguma horeysa hadda, ugumana horeynin xilligii kacaanka. 1968-kii ayay ahayd markii Xaawo Abtidoon, Xaawo Yarey, ay isu soo sharaxday inay noqoto xubin ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Ka hor bay ahayd markii gabdhaha Soomaaliyeed ay usoo dagaalameen in ay xorriyadda wax ka dhaliyaan, oo gabdhaha aan horeyna marar badanna anigu halkan barnaamijyo aan kasii daayay magacyadooda ay ku jireen ay ka qayb qaateenoo ay wax ka soo dhiciyeen xorriyadda Soomaaliya. Kabacdiya dagaalkii bay ahayd markii shirarkii kala duwanaa door lixaad leh ay gabdhaha Soomaaliyeed ka qaateen. Haddana waxa ay daba taagan yihiin weli in ay ka dhabeeyaan himadda gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka aan uga tegayaa oo aan leeyahay mahmahadii Soomaaliyeed ee lahayd "Raqba waa ku raggeed", taasoo ay macnaheedu tahay gabdhaha hadda jooga doorka ay ciyaaraan iyo ragga Soomaaliyeed ee meesha yimaada waxay ogolaadaan ayay taariikhdu xusi doontaa. Tan iyo inta aanu barnaamijkan oo kale dib isugu arki doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan.